الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. فصل فيما يورث الحفظ وما يورث النسيان. Fasalkii 12aad weeye. Markaa fasal keliya unbaaba inoo hadhay oo ka 13aad ah. Markaa wuxuu fasalkana uu fasal dee cunwaankiisa ama uu yahay iyo waa fiima yuurisu, wixii ruuxa dhexalsiinaya, alxifd, macnaa waa asbaabtii keenaysay oo ruuxa gaadhsiinaysay inuu xifdi fiican yeesho, iyo wamaa yuurisu nisyaana, iyaduna wixii dhaxalsiinayay ilowgo, waa asbaabtii iyaduna keenaysay ilowga. Bal taas ayuu markaa fasalkan yahay. Kolley umuuro ayuu imaamku inoo keeni doonaa. Waxyaala waa dee nusuus bal matalan ama dee wax sharci ahaan loo nisbaynayo, umuurana waa umuuro ama dibi ahaan aan nidhaahno ama tajaaribtoodii iyo waxyaalihii dee iyaga ay tajriib ahaan usoo naqliyeene bal inoo iman doonta. Kolley waxyaalaha nusuusta marka la eego ama xagga marka la eego sharci ahaan umuurahan uu inoo soo naqlinayo, wax sidaasoo ka sugani ma jirto. Waxyaalaha kale ama dibi ahaan usoo naqlinayaana dee taasi waxay iyo tajribe ahaan waa iyaga waqtigoodii in dee waqtiyadan umuuro badan ay tadawureen xagga dibiga oo kale, umuurahaas haddii taxliil iyo lagu sameeyo inay waxaa keenayaan iyo in kale, taasna waxaan imaka ka waramayna maaha. Ee bal waa umuuro dee isaga un maahee a'imo kala duwani kutubtooda ay kuba sheegaan oo ay kuba sugantao barhkooda aan tilmaami doono. Taas buuba adigu fasalkeedii yahay oo wuxuu yihi markaas musanifku: wa aqwa asbaabi alxifdi, xifdiga asbaabtiisa waxa ugu xooga badani aljiddu, dadaalka weeye. Tani waa arrin dee aan shaki ku jirin, horena aanu soo maray. Marka waa ruuxii oo dadaala, dadaal badan la yimaada, iyo walmuwaadabatu, mudaawamo uu isagu darsigii ama muraajacadiisii iyo mudaalacadiisii iyo munaadaraadkii ama mudaakaradii la daa'imo oo la laasimo. Maaha wax dee intuu waqtiya qaarkood lala yimaado faraa laga qaado uu iska baxsanayaa kaasi, ee waa mulaasamadii iyo mudaawamadii darsiga la daa'imayey, muraajacadiisa la daa'imayey, mudaakaradiisa la daa'imayey, taas baa ugu xoog badan. Iyo wa taqliilu alghidaa'i. Alghidaa markaan qeynta kasrino waa maa bihi namaa ljism, waa wixii la cunayey, wixii la cabayey, waxyaalaha jirhka uu ku koro oo dacaam iyo sharaabba leh, taasoo la yareeyo. Yareyntu maaha yareyn dee ruuxa dhibi ka soo gaadhayso. Horeynu usoo marray shabaca iyo dheragga badanna iyo calooshiiyo cunto laga buuxiyaana wahsi, hurdo iyo wahsi iyo cajsi bay keenaysaa. Taasna waa wax ka hor imanaya marka la eego ama aan saacid ahayn mudaarasadii iyo muwadabadii marka la eego duruusta iyo dee cilmigii. Haddaba taasoo la yareeyaana waa umuuraha xifdiga iyaduna sababba uba noqda. Wa salaatu leyliya, salaada habeenkii, oo salaaddii habeennimo ee ruuxu dee uu isagu tukanayey isagoo Ilaahay daraaddii u kacaya habeenka gelinkiisii dambeba uba kicay, qalbigii ayay nuuraysaa, inshiraax sadri baa iman. Waxa imanaya ruuxa dee isaga qalbigiisii taqwada iyo nuurkaasi inuu galo. Dee taasna maxay keenaysaa? Qalbigii hadduu xaaladiisu ay taa noqotay, wixii isaga gelayay ee laguba xafidayeyna inay dee xifdigiisii ay adkayso, taas bay keeni. Wa qiraa'at lqur'aani min asbaab alxifdi, iyada qira'at lqur'aani waa mubtada, min asbaab alxifdina waaba khabarkiisii kuwa hore waan iskuba cadafnay. Oo markaa wuxuu leeyahay qur-aankoo la aqriyaana asbaabta xifdiguu ka mid yahay. Qur-aanka oo ruuxu aqriyuu tadabbur iyo khushuuc ku aqriyo, arrintaas salaada kaba imanaysa ee ta'hiirka weyn ee qalbiga uu ruuxa kuba yeelanayo, khashye uu gelinayo, qalbigiisa uu nuurayo, oo dee waa umuuro iyadna u muwaafiq u ah ama munaasib u ah xifdigii u munaasibe.
Taas baa wuxuu leeyahay asbaabta xifdiga kuwa ugu waaweyn ama ayay kaba mid tahay. Qiila waxaa la yidhi laysa ma aha nin shay-un shay asyada mid uga siyaado badan lilxifdi xagga xifdiga min qiraa'ati alqur'aani, qur'aankii oo la aqriyo nadaran eegid la eegayo musxafkii lagu aqriyo, oo iyadoo qur'aankii la aqriyayo kitaabkii lagaba aqriyayo, waa waxaa xifdiga keenaya dee waa qiraa'ada tadaburka, khushuucda iyo dee bal markaas leh qalbigii khashyo iyo cabsi iyo raad weyn kuba yeelanaysa, iyadna xifdigii bay siyaadinaysaa buu leeyahay. Markaasaa wuxuu raaciyey wa qiraa'atu alqur'aani nadaran afdalu, oo qur'aankii oo la aqriyo nadar ahaan lagu aqriyo, kitaabkii laga aqriyo oo musxafkii oo dee eegidiisan baa cibaadee ayaa afdalu fadli badan oo ka fadli badan qiraa'adii kor lagaba aqriyayo, walow dee ruuxu u baahan yahay si uu xifdigiisii ugu sugnaado, u muraajaceeyo, aanu ugaba baxsan. Haddana laba shay baa halkan ku wada kulmaya oo qiraa'adiina way jirtaa ama tilaawadii, araggii la arkay la eegayey dee waxa weeyaan musxafkiina waa cibaado kale, taasna cibaaday ahaydoo labada arrimood ayaa kuba wada kulmay oo markaa iyadaa ka fadli badan qiraa'adii nadarka, qiraa'adii bal waxa wey waxaan u jeedaa xifdiga iyo dahra alqalbi lagaba aqriyayay iyadaa ka mudan buu leeyahay. Markaa masaluu sheekhu raxmatullaahi caleyhi ishaaray waa masaladana tafdiil la fadilayo qur'aankii iyadoo kitaabkii laga aqriyayo musxafka ahaa laga fadilayo haddii qur'aankii oo dee dahr algheyb ama qalbi laga aqriyayo korka lagaba aqriyayo. Arrinkan uu sheeganaya in badanoo culimada ka mida kolley qowlkooda weeye, waxaanay tacliil ugaba dhigeen arrinkii halkan waxaa ku wada sugan qiraa'o iyo nadar filmusxaf, oo nadarka filmusxafna waaba cibaado. Saasay bacdi salaf iyagu odhan jireenba ay ku tirin jireen karaaha inay tahay ruuxu maalini inay dhaafto isagoon kitaabkii qur'aanka kala furin, ishiisu aanay kuba dhicin, taas ayaabay dee karaaha ku tirinayeen. Kutub fara badan baa kolley masaladan sooba dhigto, halkaa majmuuca idinku sugan Fadaa'il Qur'aan waa Abu Cubayd, waa imaamka Qaasim ibnu Salaam kitaab uu leeyahay, waa kutub inoo wada madbuuca, Shucabuliimaankii Bayhaqi, Ixyaa Culumuddiin, Tibyaankii Imaam Nawawi, Aljaamic liaxkaam alqur'aan, Fadaa'il Qur'aan Ibnu Kathiir, Fatxulbaari iyo Itqaan. Dee kuwo kalena way soo qaadaan oo macnaa masaladan ah tafdiilu lqiraa'ati nadaran cala alqiraa'ati gayban ama can dahri alqalbi, waa kutubtaasoo dhammi way soo wada qaadaan. Bal xadiis buu markaa inoo soo wadaa, wuxuu yidhi liqowlihi calayhi asalaatu wasalaam afdalu acmaali ummatii qiraa'atu lqur'aani nadaran. Acmaasha ummadayda waxaa uguba fadli badan waa qur'aankii oo la aqriyo, waa nadaran ila almusxaf la aqriyayo, oo xaasadii dee nadarka iyo xaasadan dee iyada ama arrinkan ah cudwigan lisaankii ay ka wada qeyb gelayaan, oo labaduba waa cibaade, taasaa ugu fadli badan. Bal xadiidkan horta malaa lafdigiisana sidan ah oo halkaa acmaalu ummatii cibaadatu ummatii ay tahay, Atirmidiy alxakiim waa kitaabkiisa Nawaadir ulusuul uu ku soo naqliyaa, laakiin sanadkiisu aada buu daciif iyo kaas weeye. Xagga kalena iyadoo bal matalan lafdiga in waxa weeye Abu Nucaym iyo Bayhaqi shucabtiisa iyo dad kale wada duwan ayaa iyaguna soo saaray macno taa kuba dhow oo kolley majmuuca ay xagga hoose iyo alfaadahoodii idinku sugan yihiin, oo intan imika inoo taalo lafdiga nadar aanu la socon, Bayhaqi baa shucabkiisa kuba wariyey, waxaanu dee tilmaamaa inuu daciif yahay. Ciraaqina kitaabkiisana uu kitaabkan Alixyaa uu ku takhriijiye, waa takhriijka yar baan haynaa, ka weyn wax yarunbaabay naga soo gaadhay ee Abu Nucaym ayuu isaguna u tiiriyaa. Bal waxyaalo kale oo taa keenayo nadara xagga hoose eegta ma wada tatabuci karo axaadiidtii meelahan kuba soo aroortay. Allahuma xadiid axaadiidta kaba mid ah Waa xadiid uu warinayo markaas adigu xadiid axaadiidta kaba mida baabkan kuba soo aroortay, man sarahu an yuxiba allahu warasuulahu falyaqra fi lmusxaf. Bal ayaa Albani oo kale raxmatullaahi calayhi uu taxsiiniyaa silsilada iyo saxiixuljaamicba uu ku taxsiiniyaa. Axaadiid kalena way yar dheertee kalaamka wada eegto. Guud ahaan axaadiidta halkaan ku soo ururinay iyo waxyaalaha kale jira waxay tilmaamayaan dee arrinkan uu isagu inoo soo dhigto alqiraa'a fi lmusxaf nadaran inay ka fadli badan tahay qiraa'adii can dahri qalb, labada arrimood ay kulansatay daraaddeed. Laakiin Imaam Nawawi baa raxmatullaahi caleyh iyagoo taa idlaaqa ayaa wuxuu yidhaahaa, isagoo dee aan khilaaf taas marka la eego shaaficiyada xaggeeda gelintaasi inay mudan tahay, salafkiina ay waxa weeyaan taasi mashhuur kaba tahay, ayaa wuxuu yidhaahaa idlaaqu kulli saa ma noqonayo ruuxan qaariga ah xifdigiisa ka aqriyaya haddii tadabbur iyo tafakur uu u xasilayo aan ugu xasilin markuu kitaabka ka aqriyayo, taas dee alqiraa'a min alxifdi baa afdal noqonaysa. Haddii bal waxa weeyaan dee tadaburka badan iyo tafakurka iyo bal macaanidiisan uu kuba soo xaadirinayo qalbigiisii oo halkanun uba jeeda ugu xasilayo in ka badan intii korka markuu ka aqriya ugu xasilayo kitaabkana, taasaa mudnaanaysa. Haddii laakiin labaduba ay siman yihiin, kana tadaburkii waa ku helaya, kana waa ku helaya. Markaasuu leeyahay dee arrin siyaadaha ku sugan oo ah musxafkii laga aqriyayey oo cibaado ah araggan baa kuba sugan, oo markaasuu hadday siman yihiin ayay dee noqonaysaa qowlkan salafkii lagaba soo naqliyey ee ah inay fadilayaan axaadiistaasna ay kuba timi kalaam ha kuba wada sugnaado ama qaalibkoode inay la fadilo alqiraa'atu nadaran cala alqiraa'ati can dahri qalbi, taa lagaba fadilo. Waa kolley taa uu kitaabka tibyaankiisa iyo bal uu kuba yidhaaho imaamkaasi markuu hadlaya hadalku waa dheer iyo eegta. Wara-a wuxuu arkay Shadaad ibnu Xakiimin, Shadaad ibnu Xakiim wana aimada xanafiyada ka mid ahaa oo Zufar asxaabtiisiibuu kaba mid ahaa. Koley 210-kii, barhkoodna 220-kii buu dhintay yidhaahaane, bal taas buu ahaay. Bacda ikhwaanii, dadkii walaalihii ah iyo asxaabtiisii barhkood buu arkay filmanaami bacda wafaati, intuu dhintay dabadeed. Faqaala wuxuu yidhi: ayu shayin wajadtahu anfaca? Macnaa shaygeebaad heshay isagoo ka nafci badan waxyaalihii kale? Qaala wuxuu yihi: qiraa'atu lqur'aani nadarane. Bal tani waa dee manaam iyo imaka istinaas inay u soo qaataan mooye ina xukum lagama ratibayo. See bal wixii inooguba sugnaayee axaadiis kuba yimi waa taa ay idiin sugan tahay, intoodii badnayd way idinku sugan tahay. Masaadirtii aimadu ay kaga hadleen masaladana waa taa inoogu sugan. Kolley khulaasada Imaam Nawowina waa taa aan sheegnay. Wuxuu yihi markaa musanifku oo yaquulu, wuxuu odhanayaa cinda rafci lkitaabi, kitaabka markuu sare u qaadayo, waa kitaabku doonaya inuu aqriyo ama uu daalacdo. Imaka qur-aankii maaha de, waa aya kitaabin oo uu doonaya inuu daalacdo ama uu aqriyo. Bismi illaahi wasubxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim alcasiiz alcaliim. Cadada kuli xarfin kutib, oo macnaa Ilaahay baan u tasbiixsanayaan ku xamdiyayaa. Waa cadada kuli xarfin kutub, waa waxa kutiba xaraf dhammaantii waxa weeye ama tiradiisu intay leegtay la qoray. Wayugtabu la qorayo, waa kii la qoray, waa inta xaraf ee la qoray tiradood in leeg baan Ilaahay aan dee nasaha iyaan u tasbiixsanayaan ku xamdiyayaa. Wayugtabu la qorayona abad alaabidiin, ilaa weligeedba waxa la qori doono iyo wixii la qorayba wax la leeg oo u dhigma ama tiradood ah oo tasbiix iyo taxmiid iyo tahliila ayaan laba imanaya. Iyo dahra daahirin, waa isla mid abad alaabidiin iyo dahra daahirin. Arrinka ruu raaciyo. Wayaquulu bacda kuli maktuubatin, salaad kastoo farada dabadeed wuxuu odhan: aamantu billahi alwaaxid alaxad alxaq waxdahu laa shariika lah wakafartu bima siwaah. Bal kolley dee imaka inoomuu tilmaamin oo muu odhan waa xadiidna muu odhan, bal ciduu inooga soo naqliyo uu leeya dee salafkii kaba mida ama aathaar ahaana inoogumuu soo naqlin. In gees kale muu dee sheegin imaka halkan Waxa uu baabka ugu soo arooriyo ma xifdi bay iyaduna keenaysaa oo xifdigay siyaadinaysaa mise maaha? Laakiin baabka wuxuu ugu soo arooriyay ama fasalka waa inay umuurahan ay sheeganayaan inay dee dikrigaas iyo markaa laba yimaado xifdigii ruuxii u kordhayo, taa ay sheeganayaan isaga, laakiin cibaaradiisi nooguma cadda. Kutubta intaan arkayna kitaab Almustadraf fi kulli fanin mustadraf oo iska dee qisas iyo waxyaalo kala duwana, kolley magaciisna waa idin yaalla abshihim, Almustadraf fi kulli fanin mustadraf, ayaa isaga wuxuu ka cabiraa wujida fii bacdi alaahaari can bacdi alaathaari can bacdihim, aathaarta qaarkood baa lagu arkay iyadoo barhkood lagaba soo naqliyey. Uu yidhi haddii aad doonaysa inaad dadka noqoto ka ugu xifdiga badan cinda rafci lkitaab ama musxafka ama ibtidaai alqiraa fi kulli shay, taas dheh. Bal waa taa. Ta labaadna mustadrafka unbaa isaga ay kuba sugan tahay, waxay cibaaradiisu ahayd haddaad doonto in xifdi fiican lagu arsaaqo salaad kastoo maktuuba taas la kaalay. Laakiin xaasilku waxa weeyaan cibaaro wahiya istixsaanu min qaa'ila, bal ciddii tidhi malaa maqsuudkoodu wuxuu ahaa uun dikrigan Ilaahay la xusayo in fahamkii iyo xifdigii loo kaalmay, si taasay ujeedadoodu ahayd. Laakiin waa istixsaan xaggooda uno wax dee xataa athar aan idhaahno istinaas buu u suubada waa la yar qaadan karaayo, xataa salafka qowlkiisii oon haynaa maba jirto. Ee laakiin ciddii tidhi ujeedadoodu waxay ahayduun dikrigan Ilaahay lalaba imanayo cinda bidaayati alqiraa'a ama cinda rafci lkitaab inay taasi u dhib yaraynayso, u fudaydinayso xifdigii iyo fahamkiiyo, taasaa maqsuudkooda. Laakiin wax daliila ama wax athara, xataa wax aan u tiirino salafkii oo qowlkoodii oon dhaa fulaan baa saa yidhi oo meesha jiraa ma jiro. Taas weeyaan oo dee imaka kan waxa weeye umuurtaas ay leeyihiin way keenaysaa. Qaradkooda hadduu taa ahaa wax keena inaan idhaahno waa la qaadan karaa ama waa la odhan karaa ama waa taas lagu camal fali karaa, taasi ma jirto inoo soo arooray intan wey. Wayugsiru wuu badinayana asalaata cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, salliga rasuulka Ilaahay kuba salliya ruuxi, iyaduna waa dee cibaadaadka ama dikriga kuwa uguba mudan. Dee fadlina waxa uguba filan xadiidkii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inooga yimi saxiixa Muslim: man sallaa calaya maratan, waa xadiid qudsi, man sallaa calaya maratan xadiid qudsi maayo, waa rasuulka Ilahi xadiidkiia, sala allahu calayhi biha cashra, ninka mar igu saliya Ilaahay baa 10 goor ku saliya. Dee iskaba daa 10 gooroo Rabbi kugu saliya, mar keliyoo Rabbi kugu saliya ayaaba dee waxa weeyaan wax badanoo waxaa adigu aad tirsanaysa kaagaba qiimo badan. Ee haddaba wuxuu leeyahay in salliga rasuulkii Allah la badiya, iyadina dee isagoo dee min afdali dikriba ah, wuxuu keenayaa ruuxii dee waa cibaadada iyo waxaa Ilaahay ugu dembi dhaafayo, ugu naxariisanayo, uguba saliyayo, tan bay dhib yaraynaysaa. Taas baa maqsuudkiisu yahay. Fainahu rasuulka Ilaahay raxmatun lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, Ilaah baa yidhiba. Qaala Shaaficiyu radia allahu canhu. Nusqooyinka kitaab kolley way ku yar kala duwan yihiin halkan, oo dee qeyb ka mid ah qaala Shaaficiyu baa ku sugnayd shicirkan iyadoo Shaafici loo tiiriyey. Qeybo kitaabka ka mida nusqooyinkiisana qiilo keliya taalay, qiila shakowta waxaa la yidhi, oo macnaa dee dad ay yidhaaheen shakowtu ilaa Wakiicun sua xifdi. Bal labadan bayd inuu Shaafici leeyahay raximahu llahu tacaala waradia allahu canhu dee aada bay u mashhuur tahay, waa ta had iyo goor la soo qaado. Kutubo kala duwanna maaha kitaabkeennane way soo naqliyaan, barhkood bilaa nisbay u soo naqliyaan iyagoo aan cid ay u nisbeeyeen jirin. Dee kuwa iyagu Shaafici u nisbeeyana waaba jiraan, sidaa dee imika Ibnulqayim oo kale kitaabkiisana Aljawaab Alkaafi iyo qolooyin kale Shaafici way u tiiriyaan. Laakiin dad xataa ka horeeya, Khadiib oo kale, isagiiyo markaa uu soo naqlinayay Aljaamic liakhlaaq araawi, sanad intuu soo naqliyey ayuunbuu yihi libacdihim ayuu kuba dhaafay. Marka barhkood baa imika kalaam ka keena Shaafici inuu leeyahay, oo barhkood baa le waaba Cali ibnu Khashram baa leh isaga, laakiin hadalka laynooga soo naqliyey hadduu Wakiic weydiiyeyna waa maxaa xifdi keeno, oo isaguna dee tuu ugu jawaabayna hadal nasri unbay ahayd oo ah ruuxu dee inuu dadaalkiisa badan iyo xagga xirsigiisa jaanibkaasba.
Waxaan arkay qolooyin mutaakhiriintan, kuwan dee mucaasiriintaba kuba dhow oo kale, iyagu sheeganayaba dee Wakiic inaanu sheekh u ahayn Shaafici, saa daraaddeed bal kalaamkana aanu lahayn oo kale oo laakiin waxay malaha ku cileeyeen oo laga yaaba Abu Isxaaq Alxuweyni iyo qolooyin kale, inaan filaya Nujiib Almudiici ninkan de majmuuca tatimadiisa lehina inuu hadalka leeyahay, oo ay kaba dhigeen dee inay xaggii waqtiga way isku dhow yihiin, isu markaa min baabi markaa aqraan baabay ahaayeen, laakiin in badan buu ka weynaa, ilaa 22 sanadood Wakiic waa ka wenyay Shaafici. Shaaficina kitaabka u meelo kala duwan buu wax kaga soo naqliyay oo akhbaranii Wakiic yidhaahaa. Bal markaa waxaan leenahay waa sheekhiisii, waanay inooga sugan tahay inuu sheekhiisii yahay, ama abyaadda iyada bal kalaamkaasi haba jire, laakiin macnuhu waxa weeye dee waana kaa inoo mashhuurka inuu imaka kitaabkeenana waxay weyaan nuskhooyinka qaar kuma sugna caswigaasi kuma sugna, laakiin dee saa Ibnulqayim iyo raglina caswiga way la yimaadeen, kuwa iyagu isagoo biduuni nisba soo arooriyeyna way jiraan. Shakowtu waxaan uga ashkatoodoon uga cawday ilaa Wakiicin, Wakiic oo Wakiic Ibnuljaraax, ninde wuxuu ahaa cubaadii ummadda kaba mid ah, cubaaddii muxadisiintii xufaadda ahaydna kaba mida oo cibaado badnaa. 197-kii hijrada dhimashadiisu ay ahayd. Bal taas buu ahaayo kolley dee aan calam ah aan u baahnayn tacriif Wakiice. Sua xifdi, xifdigayga xun baan uga cawday oon uga ashkatoodayoo aan idhi bal xifdigaygaa xun. Faarshadanii wuxuu igu hanuuniyey ilaa tarki almacaasi, macaasida inaan ka tago, wixii macsiya inaan iska ilaaliyo. Fa ina alxifda, xifdigu, fadlun waa deeq iyo fadli min ilaahi, ilaah xaggiisa kaba timi. Wa fadlullaahi, fadliga ilaahayna, laa yuhdaa laguma hanuuniyo licaasin, ruux caasiya fadligaa laguma hanuuniyo. Marka haddaad doonaysa inaad dee xaafid noqoto, xifdigaagu fiicnaado, macaasida ka tago. Macnaa macaasidii oo laga tagaa waa waxyaalaha ugu waaweyn ee ugu mudan ee loo kaalmaysto, xifdiga loo kaalmaysto. Kolley aymo kala duwana arrinkaa way yidhaaheeno. Imaam Malik oo kale oo malaa isna su-aal tan ku dhow la weydiiyey ayaa hadalkiisu wuxuu in kaana yasluxu lilxifdi shayun fatarku lmacaasi. Haddii xifdi wax ay u suubato oo wax xifdiga keeno adkeeya uu jiro, waa macaasidoo laga tago. Bishr bnu Xaarisna waa kaa haddii aad doonto cilmiga in laguu laqino, ujeedadu cilmigii uu ku dhib yaraado, kuu sahlanaado, ruux loo laqinayo kale wax oo afka kolba loogu ridayo aada noqoto, ilaahay a caasiin. Wakiic naftiisu tarku lmacaasi cawnun cala alxifdi, waana hadalka Cali ibnu Khashrima barhkood ay dee ay u tiriyeen, laakiin waa Shaafici waa soo gaadhay waana la kulmay, wax yar geerida ha ku kala horeeyeen, laakiin waa ka da-weynaa. Markaa dee meelo kala duwanna kitaabka waxbuu kaga soo naqliya, waa sheekhiisi iyada taa meesha waan kaba saaraynaa, iyada ma aha sheekhu ma ahaynoo waa aqraan bay ahaayeenoo. Marka hadalkan iyo inuu tan isagu leeyahay inooma sugna inaan nidhaahno, bal shicirku waa gaar, waayo shiciro kala duwan oo Shaafici loo nisbeeyo barhkood saynu horeba usoo sheegnay inay iskaba badantahay Cali bnu Abi Daalib iyo Imaam Shaafici shicir badan oo la arkay inaanay lahayn loo nisbeeye way jiraane, laakiin iyada taa inuu sheekhiisii ahaa xagga da-da marka dambe meeyaha isku dhawaadeenba geeridii e taasi waa wixii noo jira weeyo. Qowlkaasi waxaan leenahay waa qowl dee in waaqicu ma saacidayaba. Haddaba hadalka Wakiic wuxuu tarku lmacaasi cawnun cala alxifd. Intaba waxaa soo naqliya Khadiib baa jaamiciisa kusoo naqliya, macaasidoo laga tagaa ruuxa xifdigii way u kaalmeynaysaa. Bal umuurahaasi umuurihii ama naqli loo tiirinayay oo kale ama barhkood dee ay waa taa axaadiisba uu inoo soo naqliyey bay ahaayeenoo waa taa aan leenahay wuxuu soo aroorinayaa waa waxyaalo xagga marka la eego naqli ahaan iyo umuuro kaleo ama dibi ahaan ama tajribe ahaan. Tii kale uu inoo bilaabayaa wuxuu yidhi: wasiwaaku cadaygu iyo wa shurbu lcasal malabkoo la cabo, wa aklulkunduri maca sukar. Kundur daalka haddaan daminaba waxa weeye waa kelimo farisi ah weeye, laakiin xagga carabidu waa lubaandakarka, waa noocan fooxa ka mid ee lubaandakarka la yidhaha, kaas baa kundur lagu magacaaba oo sukar lagu daray oo la cuno oo la isticmaalo. Wa aklu 21 zabiibatan xamraa, 21 xabadood oo zabiibkaa casa Oo kula yowmin maalin kasta la cuno cala riiq, iyadoona ruuxa weli calooshiisa waxgelin oo uu gaajaysaya ama markaa dee aanu weli waxba dhadhamin, waa markaa uu tooso. Umuurahaasi buu leeyahay yuurisu lxifda, xifdi bay ruuxa dhaxal siiyaan. Wayashfi, waxyaalahaasna ama kan dambana wuxuu bogsiinayaa, dee Ilaah baa wax bogsiiya, sababuu u noqonaya iyo dawo min kathiirin wax badan oo min alamraadi waalasqaam, xanuunadii iyo asqaamtii ka mid a. Bal sheekhu raxmatullaahi calayhi halkan umuuro ayuu inoo sheegay, dee iyaga ama tajribaha aan nidhaahno waa tajaaribtoodii ama dee dibigii waqtigoodii uu leeyahay xifdi bay keenayaan, taasba weeye. Marka bal dee tacliiqu waa iskaba dheeraanayaaye oo umuurahan uu soo naqliyey xagga zabiibkana kolley waxbay soo arooreen aan naqli ahaana, laakiin aan inoo sugnayn. Bal xaggan marka la eego waa zabiibka oo kale, xagga marka la eego in kundurkan iyo waxyaalana bacd al aathaar way nooguba timi. Waxoogaa tacliiq dheer baa meeshii jire, laakiin waxaan leenahay uun ihtimaamka waxyaalaha la cunayo, waxyaalaha la cabayo loo ihtimaamo la leeyahay xifdi bay siyaadinaysaa, faham degdegay keenaysaa. Horta waa wax hore weeye. Kutub kala duwanna hadalkani waa ku sugan yahay oo Ibnulqayim kitaabkiisana Adib Annabowi iyo kitaabkiisan kale Zaad Almacaad, Dahabi kitaabkiisan Adib Annabowi, waabatan Ibnuljamaaca kitaabkiisan Tadkiratu Saamic walmutakalim, Khadiib kitaabkiisan Aljaamic liakhlaaqi raawi wa aadaabi saamic. Intuba waxyaalahan intooda badan way soo naqliyaan, taasba weeye. Laakiin bal waxaan leenahay waxyaalahaas looba ihtimaamay xagga marka la eego waxani ma jira horta, iyo isticmaalkiis intaa lagaba isticmaalaya hadduu jiro, maxaa layskaba ilaalinaya? Waa umuuro dee kolley intan idlaaqaasi kutubta ay nooguba sugantahay culimo kala duwanayd oo isticmaalay ama kundurka isticmaalay, nooc kaloy balaadir odhan jireen, balaadir isticmaalay iyo waxyaalo bal matalan laba badsaday oo noocaas ahaa oo dhibaato badani ay ka soo gaadhay baa jirtay culimada. Oo waxa weeye markaas laga aamin ma aha ruuxu hadduu saasun uu isticmaalo waxyaalaha, maaha kuwanun kutubta dhigta acshaabta waxaa lagu arkaya hadduu ruuxu kitaab bay ku taallaayo inuu qaato sidaa uu isticmaalayo waxyaalahaas, waxaa la arkaa qadarkii lama garanayo, waxaan horta inay dawadaa leeyihin ma ogin, gees kale hadday yeeshaanba dee waa la yidhi oo waa taa kutub ay kuba qoranta kutubta cashaabta iyo dibiga iyo waxyaalaha ay soo naqliyaan, qadarka laga isticmaalayo, waxa lala isticmaalaya, waxa la iska ilaalinaya, wixii oo dhan ma dabdisno. Dee ruuxa markaa maaha sidaasun lagu isticmaalo dararna ugaba yimaado. Umuurahan xifdiga loo isticmaalayna ee umuurahaasna darar badan baa culimo kala duwan ugaba yimi. Dadkii uga yimi waxaa ka mid ahaa Abu Daa-uud Dayaalis iyo Cabdiraxmaan ibni Mahdi, labadaas imaam geed balaadur la odhanayay bay isticmaaleen, ay xifdigii u isticmaaleen iyagoo xufaad ahaa. Abu Daa-uud judaan baa ku dhacay, Cabdiraxmaan ibni Mahdina baras ayaa kuba dhacayba. Kolleyna Dahabi xataa siyarkiisa iyo tarjamada hore ee waa tarjamadeeda waa kusoo naqliya arrinka. Bal Imaam Shaafici raximah llahu tacaala baa lasoo naqliyaa kundurkan ama lubaandakarka inuu isticmaalo, xifdi uba isticmaalay. Waa san Dahabi Siyar Aclaami Nubala iyo keyrkiiba oo idinkuba sugantahe, taasi ay ku keentay markii dambe dhig inuu ka iman jiray muddo sanadaba. Dee kolley bawaasiirna sheekh waa lahaa ama imaamku waa lahaa, inay taa ku kicisiyeen kale mooye, laakiin geedkaas way u aaneeyaan. Dee kutubta taraajimtana way noo soo naqli nooguba soo naqliyaan siyarka iyo dhammaan nuquushu way idinku sugantay. Nin Axmed ibnu Yaxya Albalaaduri laba yidhaho kitaab taariikha leh, markii dambe caqligiisi waa xumaado, isagoo dhakhtar ku jira ayuu kuba dhintay, sababtuna balaadirkaasuu cabay, xifdigaas uba cabay. Dadka iyaguna dhibtu kasoo gaadhay waxaa kamid ah Ibnu Xazmi oo la yidhi baras baa kuba yimi min akli lubaan uguba yimi taa uu isticmaalayay oo kale. Ibnul-Jawzi siyarka iyo Tadkirat lxufaad ba ay kuba sugantahe, geedkaa balaadirka ay yidhaahaan buu xifdi uba cabayo, garhkii uu daataa la yidhi oo garhkii ayaa kaba daatay oo kale.
Bal nin kaloo Mukhtaar ibnu Moxamed laba odhanaya Arucayni, intuu xifdi u cabeeyo aimada maalikiyada ahaa, isagana kolley caqligiisii bay waxyaale ku yimaadeen ilaa uu kaba dhimanayeen. Nin kaloo naaxi ahaa, naxwada aada uma yaqaano, Sibawahi la odhanaya Abubakar Almuasas, waswaso badan baa kuba timi, isaguna geedkaa inuu cabay. Arrin kale oo qoladii madrasadii shahiirka ahayd ee jaamicadaba ka weyneyd ee Annidaamiya Baqdaad ku taalay, fuqahadeedii dadkaba mida oo doonay geedkan inay cabaan oo nin dhakhtare u tegay oo uu tilmaamay qadarkii kaba cabayeen, dhowrna way ahaayeen, way cabeen. Dee waxay noqotay intiiba waalibaa kuba wadaymo, dhowrna waa la waayey, meelay ku dambeeyeen lama arag. Mid baa maalintii dambe nidaamiyo yimi isagoo waa Wafayaatulacyaan baa qisada soo naqliya, isagoo iskaba qaawanoo wax weyno madaxa kuba xidhan qaawana. Markaasi markii dadkii la weydiiyu yihi waxaasaanu isticmaalay oo kuwii kale way waasheen, anaa ka fayow, isaguna waa qaawanya, ismama oga. Bal taas weyn. Bal markaa waxaan leenahay waxyaalaha lagu arkayo kutubta dibiga mukhaadaro weyn baa kuba sugan, amraad khadiiray ruuxa sabab uga noqon kartaa haddii uu ruuxu iska isticmaalo un waxan wixii maaha isticmaalkaasun. Laakiin waxaan leenahay iyadana in ruuxii daalibu cilmigaha waxyaalaha iska ilaaliyo, geedkaasaa la cabaaye, kaas iyo kaas iyo xifdi loo cabaa ama waxyaalaha iskaba ilaaliye. Laakiin arrinka jiraa waxa weeye tarkulmacaasida aynu soo maray, muwaadabada marka horeba inoo soo horreysiiyey, mudaalacadii iyo mudaakaradii oo la daa'imo, cilmigoo la faafiyo oo dadka loo dhigo, waayo wixii aad aqriyaysa aqriyaysa ma iloobaysid. Umuurahaasaa asbaab kuwa ugu weyna ee ruuxa u kaalmeeya xifdiga uguba kaalmeeya. Abu Xaniifa la weydiiyey raximah llahu tacaala, xifdi maxaa keeno? Albisra, albisra buu yihi. Bisri waa sayidkoodii ay laambada ku shidan jireen ama fawaaniista de ama gaaste, waa isagoo idhaa gaas gaas, oo ujeedadu waa isagoo dee isticmaala intuu iftiinkii shito usoo jeeda, xifdigii badiya, ku celceliya, taas buu ugaba jeeday albisra, albisra. Bukhaari oo iyadana dadka qaar ay u qaateen inuu balaadurka isticmaalay xifdigiisii badnaa daraaddeed, ayaa nin waraaqiisa ahaa, ninkii wuxuu qori jiray Maxamed ibnu Abi Xaatim, ayaa weydiiyu yihi dawo xifdiga loo isticmaalaa ma jirtaa? Bukhaari baa lagu yidhi. Wuxuu yihi ma garanayo markii hore yihi, markii dambe uu soo jeesto wuxuu yihi laa aclamu shayan anfaca lilxifdi min nahmati rajuli wa mudaamawati nadar. Anigu wax xifdiga uga badan ruuxa xirsigiisa iyo hamigiisa iyo himadiisa badan iyo inuu daa'imo nadarkii iyo daalacashadii, taa wax uga badan maba garanayo. Bal markaa umuurahan leenahay waa macaasida laga tago iyo dee muwaadabada iyo mudaakarada iyo cilmiga nashrintiisa iyo mudaalacada la daa'imo had iyo goor, taas baa waxa weeye. Ee ama waxyaalahaasi dee waa taa aan leenahay aimo kala duwan baa soo naqliya, ha soo naqliyeene waa tajaarib waxani la yidhi uun dhibaatooyin badanna ay kaba dhasheen, umuuro badan iyo nuqul badanna way idinku sugan tahay. Wa kulu maa yuqalilu lbalgama, wuxuu yihi wax kastoo yareeya balqamka, waa balqamkan jirhka dee ruduubaadka iyo kaba yimaadee, balqamkan dee waa lasmala iska macruuf iyo ruduubaati jirhka ku yareynaya, yaziidu fi lxifdi, waxyaalaha dee iska yaabiskee cunaya ruuxa balqamkii kaba yareynaya xifdiga way ziyaadiyaan, waayo balqamkay leeyihin ilowga waa keenaa. Wa kulu maa yaziidu fi lbalqami, waxyaalaha la cunaya ama la cabaya ee waxa weeyaan balqamka ruuxa ku siyaadinaya, ruduubada jidhka badinayaana, yurithu nisyaana, nisyaan way keenaan buu leeyahy. Wa ama maa yurithu nisyaana, bal markii hore waa xifdi maxaa keenayuuna lahaa, waxaanu inoo soo sheegay wax la cunay iyo wax la cabo taas iyo wax dee ilow keena. Imika halkan wuxuu kaga hadlayaa wixii aan ahayn ma'kuulaad iyo mashruubaad, wax la cuniyo wax la cabo aan ahayne lahaa ilowbay ruuxa sabab ugu noqdaan, taas buu kaga hadlaya. Waa min gayri almaakulaat walmashruubaat, inay maakulaadki iyo mashruubaadkii u horreysiiye. Marka wuxu uhi falmacaasi, macaasida waa taa aynu soo marray iyada taa, wa katratu dunuub waa macaasidii un iyo dembiga badan, walhumuum iyo wa kathratu lhumuumi walaxsaan, hamiga badan ee adduunye ku hameeya ama murugada badan iyo waxyaalahaasi fii umuuri dunya oo waxyaalaha ilowga keena, hamigaas iyo murugada badan iyo waxaa fikirkaa badan uu adduunyo kaba fikiraya waa arrinkeena buu leeyahy. Iyo wa kathratu lashqaali walcalaa'iq, waxyaalaha isaga ku tacalluqaya ee dee bal waxa weeyaan waxyaala kaba jeedinaya dihnigiisii inuu tarkiis la yimaado, xifdigiisii inuu ilaashado iyo ashqaashaa badanna iyadna ila way keenaanba.
Qad dakarnaa, waxaan sheegnay, waa baabkii tawakulka ayuu inoogu soo horreysiiyey, annahu laa yanbaqii, inaanu habboonayn, licaaqila, ruuxii caaqilka ah, an yahtama liamri dunya, inuu umuurta adduunyo uu ihtimaamo oo macnaa hamigiisu noqdo uun adduunyo. Adduunyadii waa la imanayaa, waan ku nool lahay, waan ka shaqaysanaynaa, asbaabtii waan la imanaynaa, laakiin inuu fikirkiisu ku koobnaadiyo hamigiisu xaggaa uba bato, dee inaanay u habboonayn. Liannahu yaduru, waayo alihtimaam ama hamiga adduunyo waxa weeyaan yaduru, waa hama dunya, yaduru, waxbuu yeelayaayo, walaa yanfacu, waxba uma tarayo. Oo waayo horeynu uu noogu soo sheegay musiibo kuba timina hamigaasi inaanu kaba celinayn, kana kor yeelayn, waxna aanu u tarahayn. Asbaabtii hala yimaado, rabbigiina ha tala saarto, taaba weeye. Wahumuum dunya, adduunyada humuumteedu, laa takhluu can adulmati fi lqalbi, qalbigii inay mugdi geliso ama madow geliso, qalbigii bay raad ku yeelan. De ine wuxuu ka fikiraya markay adduunyo noqoto, markaa fikirka umuuraha aakhira qalbiga fudaydinayo, saafi yeelayo, nuurayay. Kani waa waxaan dee dulmadii adduunye ayaa qalbigii gelayso, bal markaa kama marhna can idulmati fi lquluub inay taas raad ku yeelato iyo taathiir xagga dulmo qalbi. Wa humuum alaakhirati, aakhira humuumteeduna, laa takhluu, kama marhna, can inuuri, nuur, fi lqalbi, qalbiga marka nuurgalana dee waa wixii xifdiga u dhib yaraynayey, fahamkii u dhib yaraynayay, taasuu noqonaya. Wayadharu atharuhu, markaa atharka imaka nuurkaas, wa atharu dalika nuur ee qalbigii galay, wuxuu kaba muuqanaya fi salaati, oo ruuxii qalbigiisa nuur galay, salaadii dee qalbi khaashicuu ku tukan, isagoo u fiirfiirsanaya waxaan uu leeyahay, macaansanayo o dhadhansanaya ayuu tukanayaayo, nuurkaa qalbigii ku sugan athartiisu salaadiiba ay kaba muuqanaysaa. Ama haddii hamiga adduunya iyo dulmadaasi ku sugan tahay, dee markuu salaad gale maba ogo wuxuu tukanaye, adduunyadiisiiyo markaa iyo wixiibuu kuba mashquul noqonayaa wey. Wahamu dunya, hamiga adduunyadu, macnaa fikirka adduunya laguma fikira, hamigii de waa kii xataa malaa bacd alhami uu ka faara inay tahay, walow xadiidkaasi aanu inoo sugnayn noo soo naqliyey. Waa qalbigiisii oo arrintaasi ay taqaalibka u noqotaa, yamnacu can alkhayr, khayrkiibuu ka horjoogsanaya, ine adduunyo ayuunbaa fikirkiisii noqday. Wahamul aakhirati, ama aakhiro, fikirka aakhiro iyo hamiga aakhiro, yaxmilu calayhi ay cala alkhayr, khayrkiibuu ku xambaarayaayo. Bal umuurahaasna waa umuurihii kolley ama nisyaan sabab u noqonayay humuumta adduunya, ashqaasheeda badan iyo calaa'iqdaasi iyo dee macaasidii iyo waxyaalahaas ka tirta dunuub, waa umuuro ilow keenuu leeyahy. Walishtiqaalu, shuqloon, bisalaati, salaad lagu shuqlo, maca alkhushuuc, salaadii oo dee khushuuc lagu tukado, iyo wa taxsiilu cilm, cilmiga taxsiilkiisa, waa istifaadadii cilmiga iyo iqtibaaskiisa iyo cilmigii la kasbanayay, taa laguma shuqloonaa, lagu shuqloomaa, yanfi lhama walxasan, ruuxa ladadan markuu helo iyo macaansiga iyo dhadhansigaas, hamigii adduunyiya xasankiisiibuu ka saarayaa buu leeyahy iyo murugadii. Kama qaala sheikhu limaamu Nasr bn Alxasan Almarghinaaniyu fii qasiidatin lahu. Kale waa ameyada xanafiyada barhkood, Marghinaanna bilaad Farqaana la odhanayay magaalooyinkoodii uguba mudnaabay ahayd. Jamaaca culimada ka mid ah oo kaba yimo dee ninkan Burhaamuduni wuxuu inoogaba soo naqliyay in badan ee saaxib alhidaaya asalkiisii hore waa halkuu ahaaba weeye. In shicir aada u ladiif oo xagga zuhdi iyo xikmadana imaamkani waa lahaa. Kolley kutubtii taraajimtii dabaqaadkii xanafiyadan arkay intii aan hayay, wax bal matalan dee tarjamo uu ku leeyay may jirin, walow la arko kitaabka Jawhar Almudiya, Aljawhar Almudiy, marka Aljawaahir Almudiya, shaksi kale isagoo tarjamaynaya meel dikrigiisa uu kuba soo qaaday. Laakiin hadalka idin yaala waa Samcaani kitaabkiisan Alansaab ee ansaabta, dee markuu joogo magaaladan Marqinaan jooga ayuu soo dhiganayaa dadkii loo nisbeeye, waa hadalkii uu kuba yidhi. Ashcaartiisa waxaa kaba mid ahayd sidaa ansaab kuba sugan beytkan kan uu inoo soo naqlinayo mooye, beyt xagga hoose idinku suganoo: ancamu cayshan bacda maa xalla caaridii dalaa'icu shaybin laysa yugnii khidabuha. Macnaha ma waxa weeya nolol iyo waxyaalahan kuba raaxaysan iyo ceesh intii caaridkayga, waa dhafooradayda, uu kuba yimi uu degay ciro bilowyadeed ay degeen, dee dhafooradii iyo ama intaasi ay ciraysteen oo aanu waxba ka tarin khidaab, waxaan marmaryaana aanu qarinayn ama aanu suulinayn. Maxaa ceeshko macnaha dee fikirkayga waa fikir aakhira inuu noqdo ujeedadiisu ahayd. Haddaba qasiidadan wuxuu ku yidhi Isagaa isla hadlaye: ictani Nasra bna Xasan bikuli cilmin yukhtazan, daka aladii yanfi lxasan, wagayruhu laa yu'taman. Waa halkii uu lahaa wataxsiilu lcilmi yanfi lhama walxasanu usoo qaatay. Nusqooyinka qaarkoodna ictani bedelkeeda istacin baa taalay. Ictani waa u ihtimaam Nasr ibnu Xasan oo isaga isla hadlaya, haddii la idhaahna isagana kaalmayso weeye. Bikulli cilmin, cilmi dhammaantii oo yukhtazanu la xifdiyo oo isagu la xifdiyo. Bal markaas dee iyagii dadkii ciddii aad ka faa'iidaysanaysa kaalmayso si aad u faa'iidaysato ama uba ihtimaamo ku dadaal. Daaka cilmigaasi alladii kii weeye yanfi lxasana, ruuxa markuu cilmigii dhadhansado, macaansado, ladadiisa iyo taas ayaa waxaan oo dhan iyo fikirkii adduunyaya xasankii kaba saarayso. Horeynuu soo maray. Waxa weeya nin aimadii isna Xanafiyada kaba mid ahaa, dad badan lahaa, rafaadsanaayo, faqiir ahaa, habeenkii bal umuuraha kaba fikirayo, isagoo fikirkaa ku jira masalo dee masaa-ishii laga yaabaa ishkaalka lahaydi ay u muuqatay, u furfurantay, oo intuu kacay uu bal maalan yidhi: "Ayna almuluku abnaau lmuluk?" Taas baynu kuba soo marnay. Wixii hamigii haystay oo dhan buu iloobay, ladadii cilmiga uu kuba iloobay. Marka wuxuu leeyahay ladada cilmiga ruuxu markuu dhadhansado, dee fikirkan adduunye ee dadku ama faqri xaggii ha noqoto ama umuuro kaliya, waxyaalahaasi way ka baxayaan. Oo tan baa dee ugaba macaanahayso. Waa taa aan soo maray inay markay arrinkaa dhadhansadaan ay iyagu odhanayeen boqoradii iyo abnaau lmuluuk ladadanu haysano maba haystaan oo maba haystaan ay odhanayeen. Taas buu wadaa. Wakayruhu haddaba cilmiga ah dee isagu xasanka iyo xusniga fogeynaya isaga keyrkii laa yu'taman, macnaa wax isagu dee qiimalo la aaminayo ama qiimalo maaho loo ihtimaamayo, taas buu ihi. Nusqooyinka qaarkood halkan wakayruhu wamaa siwaahu baadilu laa yu'taman baa taale. Waqaala sheikhu limaam alajalu Najmudiin Camr bnu Muxamed Cumar bnu Muxamedin Inasafiyu fii umu waladin lahu. Xagga marka la eego cilmiga ruuxu markuu ku shuqloon yahay inuu waxyaalihii kale dadku ay ku fikirayeen ama ay ku hameeyeen ama ay jeclaayeen ay doonayeen ee naftooda jiidan jirtay, inuu isagu waxaasoo dhan dee waa baab kale ayuu gelayaayo, waxaasi isaga wax dee qalbigiisii iyo waxyaalahaas ka jeedinaya cilmigii inaanay noqonayn, aanu kuna fikirahayn kuna hamiyahayn, taasunbuu markaa maqsuudkiisu yahay. Wuxuu yihi fii ummi waladin lahu, waa haweeney addoon ahayd oo malaa ilmo u dhashay oo dee waxa weeyaan awsaaftan uu ku sifaynayana lahayd, ayuu leeyahay cilmiga ayaa iiga weyn inaan xaggeeda u jeesto, iyadii aan kuba fikiro ama aan waqtiya la qaato, cilmiga ayaa igaba weyn. Taas baa maqsuudku yahay. Markaasaa wuxuu yihi isagoo dee tilmaamaya o sifaynaya: salaamun calaa man tayamatnii bidarfiha walamcati khadayha walamxati darfiha, sabatnii waasbatnii fataatun maliixatun taxayarat ilawhaamu fii kunhi wasfiha, faqultu darinii wacdurinii fainanii shugiftu bitaxsiili alculuumi wakashfiha, walii fii dilaabi alcilmi walfadli waltuqaa ginan can ghinaa'i alghaaniyaati wacarfiha. Bal waa hadal uun uu cilmiga iyo si aanay cilmigii wuxuu ku doorta markaa uu isagii uu ku bedeshaaba inaanu jirinoo wax kastaba ugaba weyahay waxyaalaha ay dadku qiimeeyaan. Salaamun macnaha salaame waxay u sugnaatay ama ay ahaatay calaaman waa umuwaladuu sifaynaya, waa haweeney dee malaa addoontiisii ahayd, quruxna lahayd, aadna marka la eego akhlaaqdeediiyo ay uba fiicnaayeen, laakiin wuxuu leeyahay waxaasoo dhan anigu cilmigan kaba doorteen. Calaa man tayamatni, tayamatni macnaa shaqafatni xuban wey, macnaha waxa weeye jacayl ahaan aniga qalbigaygii qaadatayba. Bidarfiha waa darfigu macnaa ama darfiha waa darufa daraafatan, macnaa waa ladufa ladaafatan, ludfigeedii, dhaqankeedii fiicnaa, waa waxyaalaha dee adigu ladaafadeedii ay kaba mid tahay xusnulxuduutha iyo say tahay iyo akhlaaqdeedii dabacsanayd iyo taas aniga waxa weeyaan qalbigaygii dee noqotayba mid dee jacayl badani uba galo. Iyo walamcati khadayha, labadeeda dhaban dhalaalkoodii iyo lamcadoodii, iyo lamxati darfiha, darfi waa albasar weeye, annadar weeye, iyadna waa basarkeeda ama araggeeda. Lamxadu haddii la yidhaha waxa weeyaan Waa annadar alkhafiif buu noqdaa haddii lamaxa ilayhi bikada, markaa ma ilqoodha kaba ega ama si yar fudud oo dee adigu adigu uu u yardaya uno, waa araggeeda dee marka ay kolkol ay taagantahay inay ishii kuba taagayna ama ay yar milicsanayso oo kale, umuuraha igu cajabisay buu leeyahay. Sabatnii way qafaalatay, wa asbatnii fataatun maliixatun baa labadu ay ku tanaasucayaan. Waxaa aniga xaggeedii ii leexisay fataatun fataat maliixatun. Taxayarat ilawhaamu, waa cuquushii iyo awhaamtii ay ku wareereenba, fii kunhi wasfiha, xaqiiqada wasfigeeda. Laakiin muxuu yidhi? Waa tan macnaa iyadii waa gabadhaas uu dee ladaafadeedii iyo quruxdeedii iyo bal umuurahaas uu ku ammaanayo oo uu leeya waa wixii keenaya ruux inuu dee isagii aadba looguba jeclaado. Laakiin muxuu yihi? Faqultu waxaan idhi: darini iga tag, wacdurini iyo cudurdaar, haddaan xaggaaga soo dayi waayey oo aan waxa weeyaan adigii iyo dee jacaylkaagii aan kuba shuqloomi waayey, iyo cudurdaar. Sababtuna fa inanii anigu shuqiftu waaye, macnaa waxaan jeclaaday. Kolkol majhuul haddii loo bineeyo musame labadaba ficilka waa isticmaalaano, shuqifa bihi iyo shaqifa bihi, macnaa uu jeclaado uu ku mamanaaday weeye. Waxaan jeclaaday bitaxsiili lculuumi, culumta kasbashadeedii iyo taxsiilkeed, iyo wakashfiha wakashfi qawaamida wey, oo waxyaalaheeda aada u qarsoon fayditaanka aan faydayo een iskuma taagayo daqaa'iqdeedii, taasan anigu jeclaaday. Weli waxaa ii sugnaaday fii dilaabi daalaba dilaaban wa mudaalabatan, lakiin halkan macnaa dalab weeye oo waa fii dalab alcilmi, fii dilaabi alcilmi waa cilmiga dalabkiisii, iyo walfadli fadli dalabkii, iyo watuqa cabsi dalabkeed baa waxaa iigu sugnaaday ghinan inaan kaga kaaftoomo can ghinaa'i alghaaniyaati. Alghaaniyaati jamcu ghaaniyatin weeye, waxaana yidhaahaanba alghaaniya waa alati markaa alati almar'atu aljamiila alati tastaqni bixusniha can ziina, waa haweeneyda quruxda badan ee aan uba baahnayn waxay isku qurqurxisa quruxdeeda daraaddeed, ama bal waxa weeye kolkol dee tan raaqisadee filmalaahina khaaniyo way kuba idlaaqaan. Wuxuu leeyahay kuwa iyagu khaaniyaadka ah ee dee quruxda badan leba heesahoodii waxaan kaga kaaftoomay, iyo wacarfiha urteedii iyo dee udgooneydba waxaan kaga kaaftoomay cilmigan dalbayo, fadligan dalbayo, tuqadan dalbayo, idna kuwaasi xaggooda aniga iyo waxay qalbigeygama soo jiidanayaan oo dee arrintaasaan kuba shuqloonay. Marka ujeedadiisun waa cilmiga oo lagu tacalluqaa, isaguna hamigii adduunye iyo xusnigeedii waa kaa kaxaynaya una. Wa ama asbaabu nisyaan alcilmi, cilmiga oo la ilooba asbaabteed waa waxyaalo iyaduna imika maakulaadkii uu soo naqlinayay waxyaalo kale kuba dhowa. Cilmiga waxyaalaha lagu iloobo waxaa kaba mid ah faaklulkusburati alkusbarati radbati, waa nooc adigu kusbaradu malaasan salaadka oo kale iyo waxyaalaha caleenta ah oo u isticmaali jireen muhadim inuu yahay cuntada inuu dejiya ay u isticmaali jireen, kolkol adwiyadoodana markaa geli jiray oo ama sudaaca iyo waxaasiya dawo ay ugaba dhigi jireen, taaba weye. Laakiin imaka dee isagoo waxa weeyaan taswiirtii oo sideedii ah ayaan tareedada kaba helaysaan oo bal idinka haddaan magac inaga aynu u leenahay waa waxyaalaha caleentaan nidhi ee ku dhow saa salaadka oo kale. Imanka isagoo dee suuradiisii oo xayiyana waa helaysaan. Bal markaase waxyaalahay u isticmaali jireen muhadimna way u isticmaalayeen, waxyaalo barhkood ay dawa ahaan u isticmaalayeenna wuu jiray. Marka wuxuu leeyahay kaasoo la cuno waa waxyaalaha ilawa keenuu leeyahay. Waa hadal baa ii dambeeye. Wa aklu tufaaxi alxaamid, tufaaxa kiisan dhanaan ee dhanaanka leh, isaguna wuxuu leeyahay cunitaankiisu ilow buu keenaa. Wanadaru ila almasluubi, ruuxii la salbiya ama inta la deldelay meel saa loo waday oo kaleo xaggiisa la eego, mala qalbigii bay leeyihin waa kala kaxaynayaayo, waa dee arrintan baa qalbigii qabsanayso, kaasna ilow waa keenaa. Wa qiraa'atu lawxi lqubuuri, xabaalaha waxyaalaha lagu qoray ama dee ruuxa magaciisii ha noqotiyo waqtigu dhintay iyo taas oo kale aqrinta la aqriyo khadka maktuubka calaa xijaarati alqubuur iyadna ila waa keenaa buu leeyahy. Walmuruuru marid bayna qidaari iljimaali, macnaa awrtii xidhiidhsanayd oo dhexdooda la galgalo oo markaas la maro, taasna waa awrtii, taasna iyadna way keentaa. Wa ilqaau lqamli cala alxayi cala alardi, injir nool oo dee aan la dilin ee dhulka saa loogu tuuraa iyadna ila way keenaysaa.
Walxijaamatu calaa nuqrati alqafa, halkaa qadaadka intiisaa godan oo la yskaba toobay leeyihin waa alxaafida ayaa halkaasba meesheedu ay tahayna ila way keentaa. Marka wuxuu yihi kulluhaa tuurisu nisyaan. Bal umuurahan buu sheekhu inoo tiriyey. Kolley isaga un maahae, Khadiib kitaabkiisana Aljaamic barhkood tiradu way kala yar badantae wuu ku sheegaa. Ibnul-Jawzi kitaabkan Alxathu calaa xifdi alcilmi, kolley cunwaanka Abuhilaal Alcaskarina waa leeyo, waa mudbacaysanyiin barhkood waabay isu geeyeen. Ibnu Jamaaca kitaabkiisan Tadkiratu Saamic, Dahabi iyo Ibnulqayim iyo labadooduba Adib Nabowi bay leeyihiin, iyo kitaabkan weliba Zaadulmacaad oo la arko intan Adibu Nabowi isaga wax laga saaray inay tahay. Ibnu Muflix kitaabkiisan Alaadaab Asharciya taas uuba dhigtay, dee waxa weeyaan isaguna aada u mufiidka ah. Waxyaalahaasoo dhan way wada dhigtaan kol. Marka qeybo ka midina xadiid mowduucay kuba timi oo nin Xakam ibnu Cabdillaahi Alayli la idhaayo been culimadu u nisbeeyeen, bal matalan xadiidkiisa ayay waxyaalahan qeyb kaba midna kuba yimaadeen. Bal markaa waxaan leenahay waxaan xadiitaan nooma sugna. Ibnulqayim baa deeta wuxuu yidhaha raxmatullaahi calayhim, waxaan intiisa badan ama dhammaan intooda badani macruufun bitajriba, waa wax tajribe lagu ogaaday, taas buu isaga ka cabiraa. Markaa qolooyin baa tacqiibinaya Zaadulmacaad, qolooyinkii taxqiijiya oo labadii Arnaud labadiiba way dhinteen raxmatullaahi caleyh, ayaa waxay ka cabireen oo cibaaradoodu ahayd Zaadulmacaad marka uu hadalkaa yidhi Ibnulqayim: hada min dibi lmushacwidiin aladii yaruuju cinda alcawaam. Waxyaalahani waa kuwan shacwadada iyo waxyaalahaas iyo kitaab furka iyo waa dibigoodiio dadka cawaamta agtooda dee isagii kuma faafa. Marka waxay u malaynayaan tajaarib, dee wax tajaaribana maaho. Ibnulqayim bay leeyihiin waraxima allahu lmualifa faqad daalama xadara min mithli hada. Ina Ibnulqayim umuurahan oo kale dadka waa uga digi jiray, maanta se waa kan laba yimi. Calaa kulli xaalin waxaan leenahay kutub tacaduday ayay kuba sugan tahay oo barhkood ay ka horeeyeen Zarnuji, way ka horeeyeen saa Khadiib oo kale iyo Ibnul-Jawzi oo kale iyo way ka horeeyeen, kuwana way kaba dambeeyeen. Waa umuuro dee bal markaas ay leeyihiin waa tajaarib uun ay leeyihiin, wax dee xadiidka meesha kuba yimina waxay nooga sugan iyada taasi ma jirto. Si gaarana waxa uu kuba yimi alxijaamatu fi nuqrati ras turithu nisyan, xadiid uu Musnad Firdows ku sugan ama taas baa jirta oo iyadana xadiitaan uguba sugan. Laakiin suu Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisana Algharaa'ib Almultaqada yidhaaho, nin Cumar ibnu Waasil la yidhaaho oo isagana dadkii lagu tuhmaya inuu waxyaale aan jirin sameeyo ayaa xadiidka sanadkiisa ku sugan, oo kaasna wax qaadasho iyo de wax ka soo qaad ma laha, bal lama sheegi karo, rasuulka Ilaahay looma tiirin karo. Bal calaa kulli xaalin wixii wadcigoodii jiray iyo umuurahaas ayuu sheekhu kaba waramay, ee wixii dee inooga suganna waan qaadanaynaa, waxyaalaha kalena dee ictimaad ma yeelanayaan. Wallah subxaana watacaala acla aclam.